Bismi illaahi walxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamayaa ardayda sharafta iyo karaamada iyo qiimaha badan. Ardayay, waxaynu maanta halkan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala darsun fi naxwi, cashar ku saabsan naxwaha. Casharkan oo taxane noqon doona ilaa afar cashar oo isku nooc ah ama iskhuseeya oo wax ka dhexeeyaan. Casharadakan waxaa la yidhahdaa magacooda attawaabicu, tawaabic baa la yidhahdaa ama raacayaal. Tawaabicda iyo raacayaashu sida ka muuqata magacooda horta waa jamcu taabicin. Taabic waa raace, wuxuu raacaa cidda ka horeysa. Soomaalidu waa tidhaahdaa awrba awrka uu waxa weeye awrba awrka ka horeeya ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Waxaa jira kalimaad fi luga alcarabiya, kalimaadkaas oo ku khasban inay raacaan kelmado iyaga ka horeeya. Kalimaadkaas tawaabic baa la yidhahdaa. Marka laysku daro halkii xabana taabic baa la yidhahdaa. Tawaabicdu marka waxay u qaybsamaan sida hadda inoo qoran afar nooc bay u qaybsamaan. Taabica koowaad annactu baa la yidhaahdaa ama asifatu, waa sifeeye. Taabica labaad waxaa loo yaqaanaa alcatfu, waa cadfiguna waa isku xidh, laba shay la isku xidhayo. Kelmadda horena waxaa la yidhahdaa mactuufun calayhi, kii lagu xidhnaa. Kelmadda dambena mactuuf baa la yidhahdaayo waa kii wax ku xidhnaa. Marka ka taabic ahe wax raacayana waa mactuuf, kala raacayana waa mactuufun calayhi. Ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa attawkiidu, adkayn, shay la adkaynayo. Tawkiidkuna wuxuu raaca u yahay ka ka horeeya oo mu'akad la yidhaahdo. Ka saddexaadna waxa weeye waxaa loo yaqaano bedel. Bedelkuna waxa uu yahay waxa loo yaqaano wuxuu taabicu yahay mubdalu minhugiisa ama kii laga bedel qaatay. Afartaa shay ayaynu qaadanayna hadduu Ilahay yidhaahdo. Casharadana saasay u kala horeynayaan. Waxaa usoo horeyn doona aan maanta qaadanaynaa casharka loo yaqaano annactu ama asifatu. Nactigu waa ereyga raacaha ah, ka waxa weeye waana sifeeye af Soomaali ahaan. Ka la raacayo ama la sifaynayana waxaa af Carabi lagu yidhahdaa mancuut. Marka almancuutu waa kelmadda hore, nactiguna waa kelmadda dambe ee wax sifaynaysa. Marka nactigu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood: nactun xaqiiqiyun iyo nactun sababiyun. Nacti xaqiiqi ah iyo nacti sababi ah, labadaas u qaybsamaa. Nactiga xaqiiqiga waxa weeye mancuudkiisaa horeeya, nactiguna uu ka dambeeya. Nactiga sababigaana waxaa la dhahaa in lasoo hormariyo nactiga laftiisii, erey isaga ka dambeeyana uu sifeeyo. Sifadii baa lasoo hormarinayaa, erey ka dambeeya ayuuna sifaynayaa. Marka kaas baa waxaa la yidhahdaa nactun sababiyun. Tusaalayaasha aynu ka garan doonaaye. Tusaalaha koowaad: assuumaalu baladun ghaniyun. Assuumaalu baladun ghaniyun. Assuumaalu Soomaaliya, baladun waa waddan, waddanka oo noocee ah, sifadiisu see tahay? Ghaniyun, hodan ah, waddan hodan ah weeye. Marka kelmadda dambe hodan ah waxay ku xidhan tahay waddanka, waddankay sifaynaysaa. Baledku waa beled nooceeya? Waa beled khani ah. Nactigu marka yani halka kan waa ghaniyun oo kelmadda dambe ah. Ghaniyun waxay sifaynaysaa mancuudkeeda oo beled ah. Tusaalaha labaad: Axmedu, Axmed, taalibun waa arday, mujtahidun dadaal badan ama dadaalaya. Taalibun arday, mujtahid arday noocee ah? Mujtahidun dadaal badan. Ereyga mujtahid ahi wuxuu sifo u yahay taalib. Ardaygu waa arday sifadiisu tahay inuu dadaalo. Ta saddexaad: Cuthmaanu, Cuthmaan, taalibun waa arday, ardayga oo yuxibu mucallimiihi, macallimiintiisa jecel, ama muxibun limacallimiihi, macallimiintiisa jecel. Marka yuxibu mucallimiihida, macallimiintiisu jecel yahaydaasi waxay sifaynaysaa ardayga. Ardaygu waa mid noocaa? Waa mid macallimiintiisa jecel. Saddexaas hore nactiga ku jira waa nacti xaqiiqiya oo mar kasta waxaa la sifaynayaa ereyga hore. Baled baa la sifeeyey, sifadiisuna khani bay noqotay. Taalib baa la sifeeyey, sifadiisu mujtahid bay noqotay.
Daalib kale la sifeeyey, sifadiisu muxibun limacalimihi ayay noqotay. Ereyga tusaalaha u dambeeya afraad waxaynu ka dhigaynaa maxmuudun, Maxmuud ninka la yidhahdaa, aw maxmuudu, Maxmuud, taalibun weeye arday, ardayga oo xasanun ay wacan tahay khuluquhu akhlaaqdiisu, ay wacan tahay akhlaaqdiisu. Marka waxa wacani maaha ardayga, laakiin waa akhlaaqdiisa. Akhlaaqdiisaa dambaysa ee khuluquhida la dambaysiiyey baana la sifaynaya. Mancuudku waa ka dambe weeye, xasankuna waa sifadii iyo nactigii weeyaan. Haddaan markaa mulaaxadadeeda aan gaadhsiino, nacti maxaa la yidhaahdaa? Annactu huwa waxaa weeye maa shaygii dalla ku tusiya calaa sifatin, sifo ku tusiya, fismin magac qablahu ka horeeya, sifo uu leeyahay magac ka horeeya ereyga ku tusiya nacti la yidhahdaa, aw bacdahu ama ka dambeeya. Ereyga la sifaynaya hadduu horeeyana nactigaasi waa nactun xaqiiqiyun, hadduu ereyga la sifaynaya dambeeyana nactigaasi waa nactun sababiyun. Wa huwa nawcaani, waa laba nooc. Annactu alxaqiiqiyu, nactiga xaqiiqiga, wa huwa waxa weeye maa dalla kii ku tusiya calaa sifati aw calaa sifatin, sifo ku jirta maa kelmad qablahu ka horeysa. Nactu sababiguna waxa weeye wa huwa maa dalla waa kii ku tusiya calaa sifatin, sifo, fii shayin shay oo bacdahu ka dambeeya, walahu silatun xidhiidhna la leh shaygaa ka hor ka dambeeya oo xidhiidh la leh bimaa qablahu wixii ka horreeyay. Oo hadda tusaalahaan xasanun ay wacan tahay khuluquhu akhlaaqdiisu marka leenahay, akhlaaqdiisu yay wacan tahay? Dee ardayga hore daalib bay akhlaaqdiisu wacan tahay. Marka meel cidla kamuusan imin ereygan dambe khuluqe, waxaa hore ayuu xidhiidh la leeyahay. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala casharkeena ugu horeeya ee ku saabsan naxwaha. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.